Galdaliqa, galdaliqa, galdaliqa ulbaa lagu dayaa, galdaliqa, galdaliqa ulbaa lagu dayaa. Iyar kaga qaad waxay naheedhe na gabadha, naheedhe waa gabadha, naheedhe waa gabadha.
Cali, maanta waxaa lagu soo dhoweeyey dalka Jabuuti nin lagu sheegay inuu yahay madaxweynihii Awdal State. Sidee baad arrinkaa u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. De waxaan u arkaa, wuxuu yidhi: dalka waa naqaanaa, dadka waa naqaanaa, bahliga daaweyn oo dadcunihi ma jooge, madidee hargoonow hay ku timin durbaanada iyo daasadaha maran. Waxaa dadku soo wada eegta, meesha la soo wada eegta la runtaa wanaagsane waa Gooja Cadde. Gooja Caddena ciidanka Somaliland isaga isla qaadweleeyo, farsamadan baa xumaatay, laakiin islaam wali iyo habar waliba iminka intay ku doodaa horta waa intaa. Marka waxaa leedahay, runtii aniga ilama ahaa in waxaas wax rag kala saaran noqonayaan. Marka waxa weeyaan, waxa ayaa wax ka xun baanu soo joognay. Maanta dee dowlad baa la yahay, igoo jabhada iyadna waxba ma arkaynin. Ila runtaa wanaagsan, dadka in runta loo sheega weeye. Marka waxa weeyaan, waxbaba waxba yaan dee la odhanin qolada reer Awdal dee laynagu bashanin maalin walba. Waxaan leedahay, maalina ha ka soo degina Jabuuti, maalina Etoobiya ha ka soo hadlina. Wixii Alla inoo kala nasiibaynu leenahay yaan leedahay.
Waayahay, Jabuuti in badan madaxweynuhu safaruu geli jiray oo way isku wanaagsanaayeen madaxweyne Cusmaan Cumar Geelle. Maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay bahasha siyaasadda la yahaa meel isma taagtantee, waa quruntee. Waxa weeyaan, dan bay leedahay. Waxaa la yidhi saaxiib joogtaa ma lehe, dan joogtaa bay leedahay. Marka waxa weeyaan, dee dantii aanu Jabuuti ka arkaynay dee way cuntami weyday.
Markaa maxay qoonsadeen? Ma heshiiskay diidan yihiin?
Heshiiskay diidan yihiin, waxay kale ka karayaan ma jiro. Marka waxa weeye, xag kalena dee khatar bay isgelinayaan. Etoobiya waa dowlad weyn, inay colaadda intaa lagu muujistaan meesha ma taallo. Ciidamadan ay waxay difaac la lahaayeen dowladda la yidhaaho Faransiiska. Difaacii xilla horu dhammaada intii ay ilaalinayeen. Eritrea halkan ay usoo taagan tahay oo haddii saa ay u jeesato maaha, dee waxba iskaga tirin mayso.
Oo Gooja Cadda idin ka soo yaacay Jabuuti ma iska celin karaysaan?
Maxaa halkan yaalla? Bilayska Somaliland haddii loo diro way qabsan karayaan Jabuuti. Bilayska Eritreyaba dhulkan ay ka haysato naagaa ka qabsadeen, rag kama qabsan. Laascaanada rag baa jooge aadhe. Dee waxa weeye, ragguna wuu isdilaayoo dee lama yaraysto. Laascaanada rag baa jooga, naagaa loo soo diray baa leeyahay, malaha malihii way joogaane.
Guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo maanta ka hadlay arrintan lagu soo dhoweeyey Jabuuti ninka la yidhi Awdal State buu xukuma, wuxuu yidhi Jabuuti waa in halkan Somaliland looga sameeyaa Canfarta iyo dadka ku kacsan Ismaaciil Cumar Geelle jabhad oo halkan laga shidaaliyaa. Arrintaas sidee baad u aragtaa?
Waxaa u arkaa horaan Faysal horta waa salaamaya, nin Somaliland dira, laakiin waxay ahayd inuu xuso aniga. Horaan halkan ugu yidhi jabha waxaad halkan ka samanaya. Isagu wuxuu yidhi furuud. Anigu waxaan ku yidhi jabhad aan anigu hogaamiyo oo la dagaalanta Jabuuti ayaan hore ugu dhawaaqa. Anigaana aqaana meeshan ka keenayo ciidamada iyo qaabka aan ula dagaalamayo. Waxaa jirtay dhowr iyo 70, dhowr iyo siddeetanadii Jabuuti waxaa jira nin mucaarad ku ah, waxaa la odhan jiray Aadan Rooble Cawaale, Allahu naxariistee dhimaye. Diyaa wuxuu transit wuxuu ku maray iyada oo uu ka qorayay Jabuuti oo dowladda Xasan Guulaad Didoon ayuu transit ku maray Jabuuti, airportka caalamiga ah buu fadhiistay. Dabeedna Jabuuti waa isku yacyacdo, ninkaan qabanay ku yidhaaheen. Faransiiskii baa wuxuu ku yidhi, air Faransiis buu la socdaa Aadan Rooble Cawaale, agteeda lama mari kara diyaaradda. Dee quyar bay dib isaga noqdeen. Maanta.
Kanay soo uga yeedheen meesha iyagu sidii maalintaa uu difaacay Faransiisku ile iyagu bay difaaceen, ma dee uma difaaci karaan. Waxaa weeyaan way soo lugooyeen.
Waayahay, guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo caawa hadlay wuxuu yidhi Boqor Buur Madow wuu soo degayaa buu yidhi, roog cas baana lagu soo dhaweynayaa, maalin dhowbuuna soo degaya.
marka
Sidee baad u aragtaa arrintaa?
Wuu soo degi karaa dee Buur Madow, wuuna iman karaa, laakiin Xirsi wax cusub ma sheegin. Wuu soo dego oo uu yimaado.
Sodo xukuumadda ku kacsaneed ee diidaneed inuu
Xukuumad dee sharcigaa la marinaya ya maxaa?
Sharcigaa la marinaya, markaa waa la xidhaya macnaheedu wey miya?
De ma waxa weeye sharcigaa la horgeynaya, maxaa loo xidhi waayo? Waayo meeshu ma guri layska soo geliyo layska baxayaaba? Marka balaa wuu soo lugeynayaa Xirsiye. Imanka wanjalaadii buu bartay. Berigi hore hadalkiisu ugu caddaa moogta, laakiin berigi baa waxaa dhacday Cabdillaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, iyo Cadde Muuse, Jenaraal Cadde Muuse ayaa islaayey. Cadde Muuse Kanaduu ka yimi, sidii uu SDF u ahaa mabuu marin dalka, wuxuu qabtay Canada. Dabadeeto Cismaan Maxamuud iyabaa isqabtay, oo ninkii Jaamac Cali Jaamac la odhan jiray waa kii caydhsaday dee ninkii la odhan jiray Cabdillaahi Yuusuf. Arrinta waa xumaatay. Wuxuu ka yimi Canada, wuxuu galay meel layaha Dhuudo. Dabadeeto Cabdillaahi Yuusuf baa ciidan dirada, wuxuu ku yidhi: "Cadda ma caddee." Way ciidamadan dirayaa. Midhiya dhif baa arkay dee, waynama yaryaroo dhalinyaro ahoo dee markaa la hawlgeliyey oo dhiba oo dee dhibaahoo aan dee muddo badan shaqaynayn. Caddana xitaa qaar badan dee mabay maqalba Cadde Muuse, Jenaraal Cadde Muuse. Waa intaanu dee madaxweynaha noqon ka hor Puntland ka noqon. Wuxuu yidhi: "Dhegeysta, cadda ma caddee, hadalkiisa cad," buu yidhi. "Cadda ma caddee, haddaa is tidhaahdaa ninka meelaha ka egaaga nin cad, caddana nin madow buu ahaa dee." Cadde Muuse, Jenaraal Cadde Muuse, Allah naxariistee, waxaa leeyahay hadalkiisa uu caddaan jira Xirsiye. Iminka hayaay waad iminkaa siyaasa soo egtay Xirsa. Wuxuu yidhi: "Buur Madow kaalay." Cumar Doolba waxaan u malaynayaa inuu Cumar Doolba Jaamac Shabeel ba soo wajalay dee, oo yidhi: "Wararaa meesha kuu joogee, kaalay." Maanta wata waxaa la yidhi dhakhtarkaa buu yaallaa saaxiibkay, Allaha caafiyaan leeyahay.
Waayahay, Cali Guray oo maanta ka hadlay munaasabad mehera.
Miyuu soo noolaaday wl haye?
Cali Guray wuu noolaa walba. Ma wuu dhintaad maqashay?
Dee waxa weeye Cali Guray waxaan ku yidhi anigu waxaan qabay inuu dee beri hore xaggii loo xaggaa dee iska aaday baan dee u moodayey.
Ma hadalkiisa arki weyday?
Yahaa, hadalkiisii maxaa ma cid baa dhegeysanaysa hadalkiisa?
Haddaba maanta wuxuu yidhi Labadan maqaar ee meesha saaran aynu ka tuurno reer Somaliland uu yidhi, oo aynu ka wareejino oo aynu waddan u dhiibno.
Muxuu yidhi? Ilaah wadaa weyn.
Sidaasuu yidhi maanta.
Waxay hees baa waxay ahayd: "Galdalliqa galdalliqa ulbaa lagu dayaa, galdalliqa galdalliqa ulbaa lagu dayaa." Waxaa weeyaan Waa kuu soo wadaa, ha iga degdegin.
Oo macnaheedu tahay?
Waxaa weeye macnaheedu qoladan buu wenjelaya wadani ulahaa war gala meesha, waxba kuma oodnee, waxaa laala wax ka oodani ma jire, gala. Munaafaqa tii ugu xumayd ayay dee ahayd. Marka waxa weeye
Maydinkeeda ka tirsan Cali Guray?
Masago war waa basaasaanu diranay, war waa basaasaanu diranay. Daldaliqa ulbaa lagu dayaa.
Qoladii reer Laascanood ee imtixaanka loo geeyey, su'aalo waxaa ku jiray ay laajadooda fahmi waayeen carruurtii imtixaan gelaysa. Su'aalaha waxaa ka mid ahaa: maayo meeshii laga galo waa goobo geli. E waxaa la qoray dhanaan waaye. B waxaa la qoray macaan waaye.
Le waaye.
Cna waxaa la qoray obosta waaye.
Cibaaro maaha oo miyaan ku jirin cibaara le maaha oo.
Aduu halkaa maxaad ka fahantay? Ma fahmi laha abosta waaye?
Aboosta waaye.
Waxaa la yidhi carruurtii reer Laascanood Abosta waaye bay wada goobaabeen, waana khalad baa la yidhi.
Luqado cusub baa lagu soo kordhiyey.
Dee wakaa.
Horta maayo laba qaybood weeye maayo.
Haye.
Mid waxaa la yidhaahdaa ciyaar la ciyaari jiray, ay ciyaari jireen beelaha Gabooye oo kale, yacni caan ku ahaa marka xilligii cusuriyadii jirtay, ama ay caan ku yihiin Haddaba waxay caan ku yihiin heesgaa Baahilaawe. Iyar kaga qaada waxay naheedhe na gabadha, naheedhe waa gabadha, naheedhe waa gabadha ayaa u dhex taala.
Oo ciyaalka Laascaanood joogaa maxay ka fahmayeen iyagu?
Waar waxay ka fahmi dee mid kalena maayo, waxaa la badda laga helaa. Dee bad iyo Lascaanood maxaa iska soo galay? Wax oo dhan oo loo keenay ba qalad. Dhaweed baa waxaan ku idhi, war nimankaasu dee badda Warsangeli u diid oo Majeerteen u diid oo cid waliba u diiday. Nin baa waxaan ku idhi, war idhahdeeno halkaa yare aad ku leedihiin dhooshaa yar maarag aad ku leedihiin halkaa xiis walow halkaa dee uu shiikha ku aasayo dadku isaaqoo dhani wada leeyahay. Dee qola Habar Yoonisa waxaan ku idhi, war nimanka waa idinka jecele, halkan jiiday waa kuwa joogaa, ama gacan yar u jeexa ama halkaa wax uga yar ogolaado, waxaad tidhahdaa war mayl baad nala joogaysaa ku dhaha si aad jacaylkiina u hirgelisaan.
Hogaamiyihii degmada Laascaanood ee Firdhiye oo baryahanba galeelafayey ceelkii Xamar wuxuu sheegay inaan Xamar soo weerari karin Hargeysa, haddii taasi dhacdana iyagu qoryaha kala hortegayaan. Muxuu uga jeedaa arrinkaa?
Wuxuu uga jeedaa laba daran, laba daran, laba cadaabood baa hareeraha ka xigantay, laba cadaabood wey.
Oo ah?
Waxa weeye Puntland iyo Somaliland. Puntlandna ma ogola horta haddii run la sheego, Puntlandna dee ma ogola inay halkaa taagnaadaan oo yidhahdaan waxaanu nahay bariga Laascaanood inaanu nahay. Somalilandna dee ma ogola, soo maaha? Marka waxa weeye midna uma tucuba hayo dowlad Soomaaliyeed oo soo duulayso halkaa intay soo marto meel weeraraysaana dee ma jirto. Gobolladii dhexe oo dhan maamulkii Banaadir oo keliya ayaan xitaa aanay gacanta ku wada haynin, way ogyihiin. Marka waxa weeye Dee wuxuu uga jeedaa inaa lilaahi wa inna ilayhi raajiun.
Firdhiye markaa muxuu uga jeedaa hadalkaa?
Xaggana Deni baa ka xiga, xaggana Muuse Biixi gawdhe.
Haye, markaa Muuse ma ay soo weerari maalinkiisu?
Khasab horey ugu yidhi maxaabiista waanu ku gabanaynaa.
Adigu iminka ma dagaalami karaysaa? Jabuuti ma gelaysaa jabhadeeda?
Maya, anigu waxaan ahay hoggaanka Jabuuti baan aan noqonayaa.
Qoriga ma ridi taqaan mise ciidankaad u talin taqaan?
Anigu qorigii la ridaa macna ma sameeye, sida kale dee khabiiru ahay oo nin dee waxaan ahay militariya baan ahay dee anigu.
Hay, qaybta saanka miyaa?
Ma taas waa si daakhilaaniya dee, laakiin military un baan ahay baan ku uri. Marka dee waan hogaaminaya. Qori la ridaa macna samayn maayo, nimadan u dhiibaya qoryaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.